Calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Horta waxaa la yidhi wakhtigaa gaaban, hadalkiina gaaban. In badan baan u taagnayn dariiqa badhasaabka gobolka Awdal. Waxaan leenahay ku soo dhowow, albaabkii laga gelaya weeyi. Waxaan ku yar farannaa uqaalsha halkan joogtaa. Had iyo jeeraale waxay tidhahdaa badhasaabka noo geeya bay ku yidhaahdaan. Noo geeyadii buu Cabdiraxmaan nagaga tegey. Marka adigana waxaan ku leenahay maanta tareeg baad ku jirtaay, waa inaad noo soo noqotaa ood uqaasha u soo noqotaa. Sida martiqaadkana annagaa bixinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Martida ka soo baxday Hargeysa ee wasiirada leh, guddoomiyaasha leh, le ma garanaysaa, iyo madaxda kala duwan iyo madaxda ka socota gobolka iyo degmada Dila, aad ba mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Guddoomiyaha Maxamed Rashiid Master Timbaro oo runtii waxa weeyaan guddoomiye loo han weyn yahay, meelo badan ka soo shaqeeyey, ma garanaysaa, iyo karti badan u leh xagga nabadgelyada iyo horumarka. Insha Allahu tacaala gobolka waan kusoo dhaweynaynaa, degmada Dilana waan kusoo dhaweynaynaa. Maadaama hadalku badan yahay, waxaan si toosa aan ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Maxamed Rashiid. Waa magacii ay u bixisay hooyadii.
Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida kalkacal kale ee reer Dilay igu soo dhoweyseen. Waanu isku ogeyn, anagu nin Dila dhaafayana mehiyo, Dili waa halkaan Awdalba ka bartay. Marka kolley haddaa laydhaa intaan idinla joogo idinku soo waliba idin hoyan doona haddaa laydhaa. Marka ha odhanina way naga dhammaanaysaa, idinka dhammaan maayo insha Allah. Khayr baynu suusanaa, qolo isu maqanun baynu noqonaynaa. Waa salaamantihiin, wakhtigaa iska gaaban, wada sheekaysigeennu way noo soo noqodka insha Allah.